Aan ku bilownay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay qabtay isu soo bixii siyaasadeed ee ugu horreeyey tan iyo markii dalkaasi la geliyey xanibaad la xidhiirta cudurka COVID-19 ee uu sababo fayraska corona. Trump ayaa horey uga faanay in ku dhowaad 1 milyan oo qof ay kasoo qaybgeli doonaan isu soo baxaasi, hase yeeshee dad aad u tira yar ayaa kasoo qaybgalay. Trump ayaa hadal uu halkaa ka jeediyey ku weeraray Joe Biden oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga iyo Ilhaan Cumar oo uu sheegay inay ka timid Soomaaliya oosan sharci ka jirin.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qabtay ololihiisii ugu horreeyey doorashada soo aadan tan iyo markii dalkaasi xayiraadda fayraska corona uu sababay lagu soo rogay, iyadoo isu soo baxyadan ay ka qayb galeen dad ka yar intii la filayey. Waxaa la arkayay in qaybo badan oo ka mida kuraasta garoonka ay ka dhacayeen isu soo baxyadan ay marnaayeen. Mister Trump ayaa horraantii toddobaadkan ku faanay in ku dhowaad 1 milyan oo qof ay codsadeen tigidhada ololihiisa ka dhacaya gobolka Oklahoma ee dalka Maraykanka. Waxaa jira walaac laga muujinayo isu soo baxyada dadka maadaama xilligan uu jiro fayraska corona. Mister Trump ayaa saraakiisha caafimaadka waxa uu sheegay in ay yareeyaan baaritaanada la xidhiira fayraska corona ee dadka lagu samaynayo, isagoo ka cabsi qaba in kiisas badan la helo, hadalkaas oo markii dambe lagu tilmaamay inuu ahaa kaftan. Ka qaybgalayaasha ololaha uu qabanayo Trump ayaa la sheegayaa inay ahayd inay saxiixaan in Trump uu qaadayo mas-uuliyadda waxa ka dhasha isu soo baxyadaasi. Saacado ka horna inta aan la bilaabin munaasabadda ololaha Trump ayaa saraakiishu waxa ay sheegeen in lix ka mida shaqaalaha ka shaqaynaya ololahaasi Trump in laga helay fayraska corona. Dhinaca kale, madaxweyne Trump ayaa dhaliilo u jeediyey xisbiga Dimuqraadiga ee musharaxa uu yahay Joe Biden oo Trump kula tartamaya doorashada soo socota, waxaana uu ku dhaliilay inuu u janjeero mar walba dhinaca waxa uu ku tilmaamay dad caraysan.
When the chips are down, Biden will always cave.
Joe Biden mar walba wuxuu u janjeeraa oo uu raalli ka yahay garabka xagjirnimada. Kuwa caraysan ayuuna raalli ka yahay. Idinma ilaalin doono idinka iyo qoysaskiinnaba, waadna og tihiin taasi. Joe Biden mar walba wuu idin niyad jebiyaa, waana taariikh la iska og yahay arrinkaasi.
Joe Biden will always let you down. That's been his history.
Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale sheegay in haddii Joe Biden uu guulaysto, dowladda uu soo dhisi doono ay saamayn ku yeelan doonto Ilhaan Cumar, oo sidoo kale uu sheegay inay ka soo jeedo dal burbursan, ayna doonayso in dalka Maraykanka ay marsiiso waddo qaldan.
Ilhan Omar is going to be very much involved in a Biden government.
Sidoo kale, Ilhaan Cumar ayaa si weyn saamayn ugu yeelan doonta dowladda Biden. Nacaybka ayay rabtaa inay ku dabaqdo dowladdooda Maraykanka oo laga dhigo waddan shuuci ah oo hadhowna go'aan u gaaraya qoysaskiinna iyo inay ka taliyaan aayaha mustaqbalka dalkeenna. Taa ma filayo inay dhici doonto. Ilhaan waxay doonaysaa in dowladda dalkeenna ay ka dhigto sida waddanka ay ka timid ee Soomaaliya oo kale, halkaas oo aysan ka jirin dowlad, amni, boolis, waana waddan ay fawdo oo keliya ka jirto. Haatan waxay rabtaa inay noo sheegto qaabka ay tahay in aan u maamulayno dowladdeenna. Maya, taa ma aqbalayno. Waxay ila tahay in guul weyn aan ka gaari doonno gobolkan Minnesota.
I think we're going to have a big victory in the state of Minnesota because they've had it.
Ilhaan Cumar oo madaxweyne Trump u jawaabtay ayaa waxay barteeda Twitterka ku soo qortay: iyadoo 100,000 oo qof ay dhinteen, 40 milyanna ay shaqola'aan ku dhacday, dalkanna ay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn, sidaa darteed haddiiba uu jiro qof ku guuldaraystay in dalkan uu hogaamiyo, waa adiga ee ma ahan aniga, ayay ku qortay barteeda Twitterka.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay, waxaana ka mid ah Cabdicasiis Daahir Aadan. Waxa uu joogaa magaalada Cabudwaaq. Waxa uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka ee afka dagaalka dhanka afka ku qaaday Ilhaan Cumar runtii waa mid aan waxba soo kordhinaynin, sharaf dhacna ku ah madaxweyne Trump. Waxaase looga baahan yahay, buu yidhi, inuu iska dhaafo hadalladiisa ka fiirsila'aanta ah iyo weerarada siyaasadaysan ee uu ku soo jiidanayo taageerayaashiisa ololaha doorashada. Xasan Xuseen Xasan oo jooga Cadaadana waxa uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee weerarka afka ku qaaday Ilhaan Cumar ma aha markii ugu horreysay oo uu mikrofon ku weeraro Ilhaan, laakiin waxaan kula talin lahaa, buu yidhi, Ilhaan inay iska ilaaliso waxyaabaha doodda iyo aflagaadada dhalinaya. Dhegeystahaas iyo dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibtay aad ayay u mahadsan yihiin.